Agaasinka xafiiska qurbajooga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku hambalyeynayaa jaaliyadda qurbajooga Somaliland ee ku baahsan daafaha caalamka sidii shucuurta wadaniyadeed iyo xamaasadda sare lahayd ee ay ugu dabaaldegeen xus qarameedka 18-ka Mey ee sanadka 2024, sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii Mey 1991-dii. Dabaaldegyadaas oo ka qabsoomay 80 magaalo oo ku yaala 33 wadan dhammaan shanta qaaradood ee adduunka. Marka lagu daro munaasabadaha qabsoomaya toddobaadkan, waxaa lagu xurmeeyey maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka leh ku dhowaad 100 munaasabadood oo ay ka mid ahaayeen banaanbaxyadii Brussels iyo fagaaraha Trafalgar Square ee London, UK. Munaasabadahaasoo dhammaantood si weyn loogu muujiyey daljacayl, dareen wadaninimo, cudud shacab iyo midnimo qaran, islamarkaana lagu taageeray go'aamada masiiriga ah, guulaha siyaasadeed ee qaranku gaadhay iyo geedi socodka horumar ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaar ah waxaanu ku bogaadinaynaa haweenweynaha qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland daljacaylkooda, dadaalkooda dheeraadka ah iyo sida ay u muuneeyeen munaasabadihii tirada badnaa ee xuska maalinta. Muwaadiniinta u dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhaqan yihiin wadamo badan oo caalamka, waxaanan filaynaa in looga dabaaldegay xuska 18-ka May 2024 in ka badan inta aanu xogta ku hayno.